بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخوتي في العقيدة، Waxa aan waxoogaa aan badnayn in shaa Allahu tacaala ka odhan doona aaya min kitaab illahi subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala fi suurati Nisa aayadda 136 Ilahi wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulihi walkitaabi aladi nazla calaa rasuulih walkitaabi aladi anzala min qabl waman yakfur billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulih walyawmi alaakhiri faqad dalla dalaala baciida. Aayadatan qur-aanka oo qur-aanka madanigaa ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo. Waxay culimmadu tilmaamaan 90 aayadood oo qur'aana ayaa ku soo arooray yaa ayuha aladiina aamanuu, ka bilaabma suurati Albaqara, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina waquluu ndurna, ku gabagabooba fi suurati Taxriim, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbata nasuuxa. 90-kaa aayadood ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu mu'minka kula hadlaya aayad ka mida baynu joognaa. Waxaa salafil umma laga tilmaamaa markaad maqashaan Ilaahay oo idinku yeedhayo sifatuliimaan, oo sifo dadka mu'miniinta ay jecel yihiin rabbigoodu ugu yeedho ah, in dhegta wax badan loo raariciyo, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala ama wax khayr ku jiruu kuu sheegaya oo ku faraya, ama wax shar ku jiruu kaa reebaya. Aayadda tani maadaamaanu nidhi waa aayad madaniya, waxay ku soo degtay wakti mu'miniintu ay xoog lahaayeen ama aanay ku jirin dacfigii makiga ahaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala iyadoo Maka intaasoo qur-aani ku soo degeen dhowr iyo toban sannadood qadaaya aliimaan lagala hadlayay, ayaa haddana markii ay Madiine u tallaabeen ee dowlad islaamiya dhisteen ee xoogeysteen ee caqaa'idda islaamiga inteedii ugu badnayd lagu soo sharxay suwarka makiga ah iyo qur-aanka makiga ee kusoo degay Maka kusoo degay, ayaa Rabbi wuxuu weli leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulih. Su-aashay culimmadu isweydiiyeen waxa weeyaan, yaa ayuha aladiina aamanuu baa la yidhi, war kuwii iimaanka laga helayow, wixii lagu sifeeye haddana loogu yeedhay aaminuu billahi baa haddana la yidhi. Marka horeba waxa lagu sifeeyey inay ahlu iimaan yihiin, kuwii iimaanka laga helayow baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Kadibna Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala aaminuu billahi warasuulih, Alle iyo rasuulkiisa iyo kitaabkii uu ku soo dejiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo hortii kuwii la soo dejiyey bar rumeeya baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Alimaam Ibnu Kathiir raxmat ullahi calayh wuxuu leeyahay masaladani ma aha min baabi taxsiili alxaasil ma aha, laakiin waxa weeyaan buu leeyahy min baabi takmiili alkamil wa taqriirihi wa tathbiitihi walistimraari calayh. Waa wax la hayay oo la rabo in la dhammaystiro, waa wax la hayay oo la rabo in la sugo oo la xejiyo, oo aanu marnaba nolosha imtixaanaadkeedu qofka aanay ka weecinin. Haddaba aayaddan dadkii koowaad ee lagula hadlayay waa kuma? Innaguse kuwamaynu nahay. Waa qur-aankii Nebi Maxamed kusoo degay calayhi salaatu wasalaam. Ragga koowaad ee lagula hadlayana waa Abibakar iyo Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan iyo casharatu lmubashiriin iyo raggii la garanaya saxaabada waaweyn ahaa ayaa Ilaahay wuxuu leeyay: ya ayuha aladiina aamanuu aaminuu billah. Haddii qoladaas lagu yidhi.
Kuwiina iimaanka laga helay uu iimaankiina ku sugma ama se kororhsada. Innagu imisaynu u baahannahay in laynagu yidhaha yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billah? Balse haddii Nebi Maxamed Ilaahay ku leeyay yaa ayuha nabiyu ittaqi illah, isagoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy yaa ayuha nabiyu ittaqi illah. Nebi Allow, Alla ka baqa baa la yidhi, Alla ka cabso subxaana wa tacaala. Macnuu waxa weeyaan iimaanka iyo taqwada iyo Alla ka cabsigu waa darajaad ayay culammadu leeyihiin la koro oo qofku uu kor ku noqdo. Waase dhici kartaa inuu daadego oo qofku meel hoose uu noqdo. Waana Ahlu Sunna Waljamaaca qaacidada ay kaga gedisan yihiin firaqa munxarifka waxaa ka mid ah inuu iimaanku koro nuqsaamana. Aliimaanu yaziid wayanqus waa qaacida min qawaacid ahli sunna fi baab aliimaan. Rabbi subxaana wa tacaala dadka mu'miniintaa markaa wuxuu ku leeyahay iimaanka xejista oo kora oo darajaadka iimaanka kor u kora, waayo iimaanka darajaadkiisa bini aadamku wuu ku kala sarreeya. Sida awgeed bay saxaabadu waxay aada uga fayjignaayeen iimaankooda innaba inuu dhaawac gaadho, aad bay u ilaalin jireen. Sida maanta dadka joogaa lacagta ay u ilaaliyaan si ka xoog badan bay u ilaalin jireen. Waxaa laga yaabaa mithaal aan had iyo goor dadka u tilmaamo waxaa ka mid ah, haddii gurigaaga dhexdiisa dhalo yaroo dhex taallay, quraarad yar, crystal yaroo cadoo miiska isaga kaa saaraa oo aad u haysatay waxaad fadhiga ku quruxsatay, maalin inuu kuu yimaado waaxid geologist ah oo uu ku yidhaahdo bahashan yare miiska saaran gurigaagu war waa diamond uu ku yidhaahdo. Allah, marka diamond lagu sheega madaxa ku xanuunaya. Awal miiskay saaray, laakiin marka kan sanduuqaad ku qafishaa, qolka qafil, sanduuqa qafil. Islaanta waxaad tidhahdaa nabal muftaaxaasi intaa soo noqonayo cidina yay taabanin, bangi la dhigo, meel la dhigo, waayo wixii baa diamond noqday. Awal wuxuu iska ahaa wuxuu maxay? Crystal, quraarad yaroo cad buu ahayo meesha yaallay. Quraaradda cadi markaa waxoogaaga quruxda umaad uga jeeda, qiimo badan kuma lahayn, laakiin hadda qiimaa loo yeelay. Maadaama qiimo loo yeelay, waxaad ku feejig tahay sidaad u ilaalin lahayd. Saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waridwaan ullahi calayhim ajmaciin iimaanka wuxuu gooyo iyo macnihiisa iyo qiimihiisa ay yaqaaneen. Sida daraaddeed bay waxay ilaalinayeen iimaankaasi, waxay u arkayeen inuu yahay wax la xifdiyo oo la dhowro, oo waa kasta oo beriya ama gabal kasta oo duma uu qofka mu'minku isweydiiyo iimaankaygii xaguu u socdaa, ma kor buu u socdaa mise hoos baan u socdaa? Sida wageed baa Imaam Albukhaari waxa uu isagoo mucallaqa ka warinaya, qaala Ibnu Abi Mulayka buu leeyay, markuu ka warramayo abwaabtaasi iimaanku inuu kordho iyo nuqsaamo iyo wixii la mid ah, ayuu wuxuu leeyahay Ibnu Abi Mulayka wuxuu ka soo aroorinaya. Ibnu Abi Mulayka waa taabici, taabiciintii waaweyneed ka mid ah. Ibnu Xajar Alcasqalaani fi Fatxi wuxuu ku tilmaamayaa 70 inuu soo gaadhay, 70 saxaabadii waaweyneed ka mid ah inuu soo gaadhay. Laakiin isagu markanuu hadlayo masaladan ka warramayo wuxuu leeyahay adraktu 30 min asxaabi nabiyi sala allahu alayh waalih wasalam kulluhum yakhaafu nifaaqa cala nafsi, ma minhum axadu yaqulu inahu cala iimaani Jibriila wa Mikail. Waxaan soo gaadhay buu leeyahay Ibnu Abi Mulayka 70, 30 ka mida saxaabadii Nebi Moxamed oo nin waliba nifaaqa naftiisa uu uga cabsanayo. Muxuu nifaaqa uga baqaya? Macnaheedu waxa weeyaan nin waliba iimaankiisa wuu ilaalinaya. Maxaa iska bedelay? Ilaa xad uu ka cabsi qabo inuu nifaaq ku dhici karo. Mid odhan jiray anigu iimaankii Jibriil ama Mikail baan leeyaho laa tazaczac, kutubtaba waan akhristo, cilmigaan dhameeyey oo anigu hoosuma noqdo ma jiro. Waayo Qur-aankay ku arkeen isagoo Ilaahay ka warramayo qaar culamo ahaayo aan waxbaba ku hadhin haddana, watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin. Wadaaddo kutub sitay oo haddana ka boodhiyey baa Qur-aanku tilmaamaya, aan waxba kaga hadhin. Sidaa daraaddeed saxaabadu waxay rumaysnaayeen inuu u baahan yahay iimaankani in la ilaaliyo. Xadiidka matalan Anas ibnu Malik uu warinayo, Sheekh Alalbani saxiixadiisa uu saxiixa ku tilmaamayo, wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik: hadaa asxaabu rasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam, nebigay kusoo kallaheen saxaabadii nebiga qaar ka midi. Waxay dhaheen: yaa rasuula Allahi, halaknaa warabbi alkacba, Ilaahay rasuulkiisiiyo waanu halaagsanay, Rabbiga Kacbada laan ku dhaaranay. Qaala: wamaa daak? Maxaa u halaagsanteen buu nebigu weydiinaya calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu: annifaaq, annifaaq. Waxay leeyihiin: Ilaahay rasuulkiisiiyow, halaagan aanu ka warramayna waa munaafiqnimo. Nabigu wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: miyaydan ashahaadan, alastum tashhaduuna an laa ilaha ila Allah wa annii rasuulu llah, miyaydan qiraynin Alle subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa, tawxiidka miyaydan la imanaynin? Haa bay yidhaahdeen. Anigu inaan Ilaahay rasuulkiisa ahay miyaydan qiraynin? Haa bay yidhaahdeen. Nabigu wuxuu ku yidhi: laysa daka nifaaq, kaasi haddaa munaafiqnimo maaha, laakiin xis murhifa bay lahaayeen. Waxay lahaayeen dareen soo jeeda oo nolosha oo dhan waxa kala qaalisanaa iimaankooda. Saa daraaddeed bay iimaankooda u soo jeedeen oo aanay oggolayn in yaroo boodhina inay fuusho. Dabeetana intay haddana ku soo noqdeen bay waxay yidhaahdeen: Ilaahay rasuulkiisiyo waa halaagsan. Sidii oo kale weydiiyo, maxaa dhacay? Warkii oo kale haddana ku jawaabeen, munaafiqnimaa jirta bay yidhahdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidii oo kale haddana ugu jawaabay. Anas ibnu Malik wuxuu leeyahy, mar saddexaad bay nebiga u yimaadeen oo sidii oo kale ku yidhaahdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam warsee wuxuu jiraan buu weydiinaya markaa, maxaa jira? Waxay u warrameen markaa war la mida xadiidkii Xandala ee Riyaad Saalixiin ku taqaaneen saxiixu Muslimku soo arooriyey, ninkii kaatibka uu ahaa min kutaab ilwaxyi nabiga calayhi salaatu wasalaam, raggii waxyiga u qori jiray nin ka mid ahaa, xadiidkiisii Abu Hurayra soo aroorinayey ee saxiixu Muslim ku yaalloo kaley sheegeen, oo ahaa: Ilaahay rasuulkiisiyo, markaanu adiga kula joogno ee aadna wacdido ee diinta noo sheegto, iimaankayagu xad buu joogaa, meel baanu gaadhsiisannahay. Marka aanu kaa tagnay carruurta iyo dumarka iyo shaqada iyo xoolaha iyo waxaa ku mashquullana, waxaad moodaa in wax iska kaaya bedeleen. Markay la joogaan waxay sheeganayaan kaanamaa jannada iyo naarta ay arkayaan, jannada iyo naartu inay ra'yul cayn tahay oo kale ayay sheeganayaan, waayo Nebi Maxamed baaba wacdinaya calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadhow markaanu kaa tagna bay leeyihiin, xoolihii iyo waxbaanu ku mashquullaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistaasi waxa uu ugu jawaabay saxaabadaasi u timi: sidaa markaa ila joogtaan tihiin haddaa ku sugnaan lahaydeen mar walba, malaa'igtaa waddooyinka idinku salaami lahayd iyo furushtiina ama guryihiina gudahooda malaa'igta idinku salaami lahayd. Kaanamaa la tilmaamayo inaa xadka basharigaaba hore u dhaafi lahaydeen oo safka malaa'igtoo kale aa ku biiri kari lahaydeen. Masaladana waxay tilmaamaysaa dadka kan iimaankoodu inuu kala sarreeyey, masaa-ishii mubaaxa ahayd iyo xalaasha ahayd iyagoo ku dhaqmaya inay dareen ka qabeen naftooda in wax iska bedeleen, iyadoo waxa iska bedelay ama ay sameeyeen wax xaaraan aanu ahayn. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Xandala suu sheegaya: yaa Xandala, saaca wa saaca, saacad iyo saacad, saacad wixii xalaasha iyo mubaaxa iyo wixii Alla kuu baneeyey ee jaa'iska aad samaynayso, iyo saacaad iimaanka aad korinayso oo aad gaadhsiinayso xadkaasi jannada iyo naarta aad isha ku haysoo kale. Oo haddii dadka maanta jooga iimaankoodu aanu gaadhinba meesha ay saxaabadu lahaayeen, sidii jannada iyo naarta aanu isha ku haynoo kale aanu noqonnaa, oo aanu xaalaadku ahaynba xaalado ah inay carruur iyo dumar iyo intanuun u yimaadaano wixii xalaasha ay joogaan, bal ee la joogo xaaraantii iyo shirkiyaadkii iyo bidicii iyo waxa kan la dabaalanayo, intee buu u baahan yahay iimaankeennu markaa cusboonaysiin ama korin ama kobcin? Waxaynu isweydiinaynaa markaas, imisuu mafquud yahay, imisaa la la'yay fi xayaatina min cilmi aliimaani wa acmaali, aqoonta iimaaneed ee iimaanku uu ku koro iyo tawxiidka iyo caqaa'idu, oo ay ka koraan masaa'il macrifo ah, oo ay u koraan masaa'il qalbiya oo yaqiiniya, oo uu qofku dhadhansado cibaadadu macaan la yeelato, oo uu qofku janno iyo naar arko, oo qofka geeriyo u muuqato, oo qofka aakhiro uu arko.
Oo noloshan ay la gaabato oo la yaraato oo la macno daraato. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidku Imaam Tabrani uu soo saaraya, Cumar bin Alkhadaab laga warinayo, Sheekh Ilhaytamina uu leeyahay isnaadkiisa waa xasan, culamo kalena inuu fiican yahay ku tilmaamtay. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina aliimaana la yakhlaq. Khalaqa, khaliqa, khaluqa, intaba waa la yidhahdaa ba yidhahda. Ina aliimaana la yakhlaq, iimaanku waa gaboobaa buu nebigu leeyahay. Fii jawfi axadikum, midkiin gudihiisa ayuu iimaanku ku gaboobaa, kamaa yakhlaqu thawb, sida maradu ay u gabowdoo kale. Ee fas'alu Allaha tacaala an yujadida aliimaana fii quluubikum, ee Rabbi waxaa weydiisataan buu Nebi Moxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay iimaanka ku cusboonaysiiyo quluubtiina. Masaladan sharaxeedu Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu u soo dhoweeyey. Waxaa jira masaa'ilka bay yidhaahdaan macnawiga ah, dadku wuu kala horfahmi og yahay, sida intelligencekooda ama dhakaagoodu uu u kala koreeyo, siday u kala garaad fiican yihiin bay u kala fahmi og yihiin. Laakiin waxyaabaha maxsuusaadka ah dadku inta badan isku sibay u dareemaan, ama fahamku inta badan waa dhadhow yahay. Masalan, kani inuu derbi yahay sharax badan uma baahna. Qofka haddaad tidhahdo taabo, kan baa derbi la yidhahdaa, haddaad caqli badnayd iyo haddaad caqli yaraydba markiiba waad garanaysaa inuu derbigii yahay. Marka lagu sheega, lagu dhaha waa kanoo derbaa la yidhahdaa, falsafo badan iyo sharax badan uma baahna. Qadiyadda tan si uu nebigu u soo dhoweeyo, nin caqli badan iyo nin caqli yariba uu u garto iimaanku inuu gaboobo, ayuu nebigu wuxuu ku tilmaamay mas'alo aynu wada naqaan oo aan cilmi inooga baahnayn. Nin waliba waa yaqaanaa maradiisu inay gabowdo. Marada dushaada saarani markay caadiyaat ilxayaat la kulanto waa gabowdaa, humowdaa, googo'daa. Dabeetana si aad gabowga uga ilaaliso kolba waad maydhmaydhaa, nadnadiifisaa, ilaalisaa. Haddii aad iskaba dan yar tahayna markay kaa dildilaacdo kolba waad talotaay oo isku dududaa. Haddaad jeebka wax ku og tahayna markaad aragta inay soo gaboobaysaba waad iska tuurtaa, mid kaloo cusub ayaad isku xidhaa. Waxaad ilaalinaysaa inaanay marada tani ka bixin xad maqbuula, waayo hadday hayliye kaa noqoto waxaad is leedahay bulshaduna kula yaabaysaa, adna dee waabad ku ceeboobaysaa, cawradaaduna dabadaabay usoo bixi doontaa. Haddaad waxoogaa haysatayna waxaabaad is leedahay war waaba lagu yasi doonaa haddii aad maradu aad kaaga sii xumaato, sida caqliyaadka maanta jooga ay u fakeraan. Laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: waar iimaanku quluubtiina wuxuu ugu gaboobaa sida maradu dushiina ugu gabowdo, ee Rabbi waxaa weydiisataan inuu iimaanka qalbigiina ku cusboonaysiiyo. Intee dareensan in iimaanku ka gaboobayo? Intee dareensan inuu maydhis u baahan yaho, isleeya war qalbiga dib u maydh, waa daxalaystay? Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun baa Alla Qur-aan ku tilmaamaya. Dadka qalbiyadooda waxaa dhababay, waxaa daxaleeyey waxay kasbanayeen. Intee u arkaya iimaanku inuu yahay aqlaa jawhara cindah, daymanka ugu qaalisan agtiisa yaalla? Waayo waa waxa naar kaa badbaadiya ee janno aad ku hesho. Wax bini aadam helo waxa ugu weyn janno iyo Rabbi aragtidii subxaana wa tacaala, iimaan baa lagu helaa. Wax bini aadam uu ka nabadgalo balaayo laga baxsada naar baa ugu weyn, iimaan baa lagaga nabadgalaa. Idan wax ka qaalisani ma jiro. Inteebaa u feejig wixii noloshiisa ugu qaalisanaa inuu ilaaliyo oo uskaga iyo boodhka ka ilaaliyo? Saxaabadii Nebi Maxamed saasay u ilaalinayeen. Mucaad ibnu Jabal baa waxaa laga soo arooriyaa, bale Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi fii fatxihi wuxuu leeyahay sanadku waa saxiix. Waxaa laga keenaa inuu odhan jiray: "Ijlis bina nu'min saaca." Ardadiisi iyo dadkii la socday buu wuxuu leeyahay: "Ina fadhiisiya, aan saacad Ilaahay rumaynay." Miyaanay Ilaahay rumaysnayn subxaana wa tacaala? Maya, wuxuu rabaa inuu iimaankan koriyo oo kobciyo, beero oo waraabiyo. Ina fadhiisiya buu leeyahay, aan iimaankeenna sugnay. War iimaanku wuu yaraadaa, qaadhaa haddii la kobcin waayo, xadu intan leekaado ama se kaba sii yaraado ama se uu mudxo oo muldhado oo shiiqo oo madho oo idlaado oo waxla-aan soo baxo. Waxaad ka garan kartaa xadiisu shafaaca, kuwa naarta gale marka dambe laga soo fagayo Muxuu nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in la yidhahdo ka soo saara ka iimaanku ay kaga hadhay xabatu shaciir, riwaayaadka qaarkood xabba min khardal, riwaayaadka qaarkood ay ka sii dambaysiinayaan darra min iimaan. Yani waa la kala iimaan weeye. Kuwii iimaanka weynaa iyagu siraadkaba hilaacay ku mareen, naar iyo waxaan laysma aragee siraadkaba biduuni xisaab biligla lagu maray. Kuwii iimaankoodu meelo dhexe marayay nin faras fuushan oo kale ku mareen. Kuwii aan aadka u xooganayni iyagoo min makhduushin wa makduusina bay mareen, kalaaliibta ka laalaada iyadoo ay dhaadhaawacday oo dacladu dhiig ka daayaan bay ka dhaafaan. Qaar iyagoo beerka ku gurguuranayay maraan, qaarna jahanamay ku daataan. Kuwa jahanamo ku daata haddii iimaanku waxuun ka sii hadhsanaabaa kolba in lasoo fagaa. Kuwii salaadaha iyo tukan jiray baa laga soo horfagaa oo malaa'igta naarta dadka fakaysa waxay yidhahdeen, Ilahu maxaan ku garanaynaa dadkani waa dhuxdhuxuloobeyne. Eegta baa la yidhahdaa mawaadicu sujuudka, meeshii sujuuddaas naartu ma cuntee. Xadiidu shafaaca wuxuu tilmaamaya dadka iimaankoodu siduu kale yahay. Idan waxaynu u baahan nahay inaynu iimaankeenna u feejignaano halka uu marayo. Ilahay hadduu ina leeya ya ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulih waalkitaabi aladi nazla calaa rasuulih waalkitaabi aladi anzala min qabl. Haddii lagu leeyahay aayaadka ka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abi Bakr iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali, haddii kuwa Alle uu kula hadlayo aaminuu billaah, innagu intaynu u baahannahay in laynagula hadlo markaas? Sidaa awgeed bay ahlu sunnuhu waxay tilmaamaan iimaanku inuu yahay qowl iyo ictiqaad iyo camal, inuu yahay weedh qalbiga degta oo guntanta, inuu yahay wax carabka lagaga dhawaaqo, inuu yahay acmaal jidhka ka soo baxda oo uu qofku sameeyo. Qur'aan badan badan oo Rabbi uu soo dejiyey baa wuxuu inoo tilmaamayaa inuu iimaanku koro. Huwa aladii anzala asakiinata fi quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sakiinada iyo xasiloonida quluubta kuwa mu'miniinta ku soo dejiyey liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Bale Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixeynka ku yaalay iyo kayrkiiba Tirmidi iyo soo arooriyeen, wuxuu tilmaamayaa iimaanku inuu yahay bidca wa situun aw bidca wa sabcuuna shucba, 70 iyo dhowr ama 60 iyo dhowr gobol ama gobol inuu yahay, qaybood ay u korayso laa ilaaha ila Allah, ay ugu hoosayso imaatat ladaa can alariiq, walxayaau shucbat min aliimaan. Xishoodku Rabbi laga xishoodo iyo in la caasiyaana uu ka mid yahay shucba min shucab aliimaan. Saxaabadii noolayd xilli waxyigu samadu uu ka soo degayo, xilli Nebi Maxamed wax tarbiyeynayo, xilli 13 sannadood caqiide loo sharxayay, 13 sannadood bay nusuusulcaqiida Maka ku soo degayeen, waxaasoo tarbiyaa soo qaatay, dhowr iyo toban sannadood gacanta Nebi Maxamed lagu barbaariyey calayhi salaatu wasalaam. Haddii Ilaahay leeyay ya ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi la leeyay, dadkan aan Nebi Maxamed ma barbaarin, see maxaa la odhanayaa marka? Dadka aan joogine jiilkii Nebi Maxamed la noolaa ahayn, dadka nool zamanu shahwaat washubuhaat, cahdi almughriyaat, dadka nool wakti shubhadu ay tiro badan tahay. Shubhadu, ashubah, shubah waa waxyaabaha kan dadka diintooda lagaga khalkhalgeliyo. Sidaan in badan ku celceliyay, casriga kan gaalnimadu waa takhasusaad cilmiya. Gaalnimada jaamacadaa looga baxaa, brofesoro gaalnimo ku takhasusay. Waxaan xasuustaa axad alculamaai almuslimiin geeriyooday, Alla u naxariistee, ayaa maalintuu muxaadaro jeediyey ayuu wuxuu tilmaamayay takhasusaadkii uu reer galbeedka ka soo bartay. Dabeetana wuxuu yidhi waxaan ku takhasusay fii cilmi alkufriyaat buu yidhi, afar fanni oo afartaba dictoore iyo magister ku situu sheegay. Waa Doctor Rushdi Fakar nin la odhan jiray, 2000kii buu dhintay, Alla u naxariisto. Wuxuu tilmaamayay waxaan ku takhasusay buu yidhi falsafa alwadciya, wax la noocu ku takhasusay, sociology iyo waxyaabahaasi oo qaybo badan oo ka midi nadariyaat kufriya. Idan jaamacaad baa looga takharujaa.
Jaamacaad baa looga baxaa nadariyaadka gaalnimo, kuwii ku takhasusa abnaa'i lmuslimiin dabeetana u dhiga sulamkan tacliimigaa ee waafaqsan aragtiyaha ama caqaa'idda aan ahayn caqiidada islaamiga lagu baysgareeyey. Waxay dhigayaan qaybo badan oo ka midi waa gaalnimo, qaybo badan oo ka midi waa gaalnimo, qaybo badan oo ka midina waa anfac. Melihi waa wada gaalnimo. Tib baa ka mid a, handasa ka mid a, waxyaabo badan oo anfac leh, bale culuum alinsaaniya qaybo badan oo anfac leh ku jira, laakiin nadariyaad asal u ah oo kale oo gaalnimo ah baa jira oo brofesorra ku takhasuseen. Idan waxaan leeyahay gaalnimadu casriga kan qof kasta waa loo dhigaaba, inta badan ee iskuul dhigata, inta badan ee iskuul dhigata iyo jaamacad iyo meel soo daraasaysa, waa syllabus la dhigtay ka mid. Waa casri xoog loo faafiyo gaalnimo. Iclaam baa faafiya, buug baa faafiya, kitaab baa faafiya, shaneemaa faafisa, media faafiya, TV baa faafiya. Waxaa kaloo casrigan la faafiyaa muquriyaadka iyo shahawaati nafsi, waxyaabahay naftu jeceshay. Ilaahi subxaana wa tacaala nafta bini aadamka wuxuu ku abuuray dawaafic loogu talagalay nolosha inuu ka qayb qaato. Waxaa ka mid ah dawaaficda jinsiga ee isdhalka ku saabsan ee bini aadamkuba aanu jirin dee haddaanu isdhalayn oo tarmaynin, laakiin shubahaad oo dhan baa la faafiyey, xaaraan oo dhan baa la fudaydiyey. Hadday tahay ribo, hadday tahay zino, hadday tahay khamri, hadday tahay mashkilad, hadday waxa xumo lagu sheego oo dhan, casri alfadaa'iyaat baa nooshi. Casri qolka yaree gurigaaga gaalka jooga dunida dabadeedu wacdinayo, waa wacdi joogtaa, wacdi joogta oo qolka hurdadaada iyo gurigaaga uu wacdinayo gaal ka soo hadlaya xaggee? Aakhiru dunya, oo nadariyaadkiisa cilmiga iyo aragtiyiisa iyo wixiisa sheegaya. Idan dadka nool casriga kan intuu u baahan yahay inuu iimaankiisa koriyo oo uu ku koriyo bilcilm. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayh Saxiixu Muslimka markuu sharxaya waxa uu tilmaamaya, uu leeyahy iimaanku buu leeyay, isagoo khilaafaya ahlulfalsafa yidhahdaan maahiyat liimaan ma korto, ayuu wuxuu leeyahay wuu koraa, xata almaahiya buu tilmaamaya. Asluliimaan baa kora oo bilyaqiini waalcilmi waladilla ku kora. Madaa cilmika billaah ayuu iimaankaagu koraya, inta aad Alle aqoon u leedahay. Wuxuu iimaankaagu korayaa inta aad aakhiro aqoon u leedahay. Wuxuu iimaankaagu korayaa intaad Rabbi ku xidhantay. Wuxuu iimaankaagu korayaa intaad Alle ka cabsato. Wuxuu iimaankaagu korayaa inta aad qafilato albaabada la yska waalo, albaabadan badan ee ballaqan ee bini aadamku uu leeyahay ee shubahaadka iyo shahwaadku ay ka soo galaan, inta aad iska xidho ayuu iimaankaagu koraya. Sidaa awgeed buu isagoo nebigu raba calayhi salaatu wasalaam inuu inoo tilmaamo noloshu inaanay meel joogine wax badan oo qofka soo maraya inay jirto, ayuu wuxuu ku tilmaamayaa iimaanka iyo qalbiga qofka bini aadamka oo kale inuu la mid yahay dayaxaa iftiimaya. Marar baa daruuri soo baxdaayo, maxay ku samaysaa? Ifkiisaba way qaraysaa, way hadhaysaa, laakiin daruurtu joogta maaha, dee dayaxu uu iska joogaaye, cabbaar markuy madoobaysay haddana ka dhaqaaqda. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixeynka ku yaalla, Caliy bna Abi Taalib uu soo saaray, waxa uu soo aroorinaya wuxuu leeyahy: maa min alquluubi qalbun ila walahu saxaaba ka saxaabati alqamar. Ma jiro qalbi qalbiga bini aadamka ka mida ilaa iyo daruur buu leeyahy buu nebigu leeyahy, daruuraha dayaxoo kale ka mid a. Yacni nolosha fitankeeda iyo imtixaanaadkeedu waxay ku soo maraysaa waktiyo uu ku yaro dahaadhmo, laakiin waxaad u baahan tahay meelihii lagu nadiifin jiray inaad cararto. Gaadhigaagu hadduu iskagoobo waxaad kula carartaa xaggee? Waa laga yaabaa inaad baadiye iyo hawd qabato iyo meel uskag iyo kudaafad badan, laakiin markaad soo noqoto isagoo dhoobo ka cad, markiiba waxaad kula degdegtaa meelaha lagu nadiifiyo. Hadday ku soo marto shubahaadka kan ama shahwaatu nafsigan ama meelaha kani, qalbigu maydhis buu u baahan yahi. Kii Nebi Maxamed Jibriil baa loo soo diray inuu u maydho. Ilaahay baa Jibriil u soo diray, inta laga soo saaray baa loo maydhay. Axaadiista saxiixiisaa ku soo aroortay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka kani ku tilmaamayaa qofka bini aadamkaa inuu soo maro wakhtiyo ay la kulanto Waxyaabahaasi ama shubahaadka ama shahwaatu nafsiga oo qalbigiisa dabooli kara. Sidaa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa inaynan ahayn wax taagan oo stagnant ah, wax meel qura ku sugan, ee qofka bini aadamka inuu kor iyo hoosba noqonayo, inuu u baahan yahay markaasi qalbigiisa inuu in badan ka shaqeeyo oo uu cusboonaysiiyo. Waxaa ka mid ah axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan xadiidka uu Imaamu Axmed soo wariyey amase soo saaray ee Saxiixu Aljaamici Sagiir, Sheekh Alalbanina uu ku soo saarayo. Wuxuu nebigu leeyahay: inama alqalbu min taqallubi, inama mathalu lqalbi kamathali riisha mucallaqa fi asli shajara yuqallibuha ariixu dahran libatan. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qalbigaba waxaa qalbi loogu bixiyey min taqallubi, gadgadoonkiisa, iska gediga kanuu iska gedinayo ee xaalado kala gedisan uu marayo daraaddeed baa qalbigaba qalbi loogu bixiyey. Qalbiga bini aadamku wuxuu la mid yahay, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, sidii riisha ama baal geed guntii laga taagay oo dabayshu ay kolba dhinac u dhigayso. Geed haddaad guntiisa baal ka taagto, baalku waa wax khafiifa, hadday dabayli soo dhacdo waxa macruufa inay kolba dhinac u tuurayso. Nolosha imtixaanaadkeeda dabayshana, nolosha imtixaanaadkeedu mar kastoo aad nolosha joogto mumtaxan baad, dhib baa ku haysata, si un baa lagu imtixaama. Walidalik wuxuu u baahan yahay qofka mu'minkii inuu iimaankiisa cusboonaysiin karo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka sugan, Sheekh Alalbani matalan Dhilaaluljanna kitaabka la yidhahdo uu ku odhanayo sanadkiisu waa saxiix, waxa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laqalbu bnu aadam asracu taqaluban min alqidri ida ijtamacat ghalayaana. Qalbiga qofka bini aadamkaahi waa ka gadgadoon badan yahay dherigu markuu kulka dhammaystirto. Dheriga dabka la saaray eed biyo ku shubto matalan, ee biyuhu ay kululaadaan, maxaa ku dhaca? Dabku xagga hoosuu kaga baxaya. Maadaama uu dabku xagga hoose kaga baxaya, biyaha waxa kulayl badan inta hoos jirta. Dabeetana intaan hoos jirta energyga badan heshaa kor uu boodaysa, intii sare qaboobayd baa hoos u soo noqonaysa. Kolba biyaha inta xagga sare u soo baxda hawada la kulmaysa, intaasaa qaboobaysa. Dabeetana wuxuu dherigu bilaabayaa inuu budhbudhleeyo. That's why uu dheriga kani uu leeyahay uu biyuhu u buqbuqleeyihin. Kolba inta hoosaa kulayl badan, inta sare hawada la kulantay baa qaboobaysa, dabeetana biyuhu way islaba rogayaan. Dheriga sidaa u kululaaday ee biyuhu ay dhammaystirmeen kulaylkiisa islaba rogaya, sida uu isu laba rogaya buu Nebi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qalbiga bini aadamkii wuu iska laba rog badan yahay. Idan intee baad u feejig tahay hoostaada dheriga ka karaya inaad qaboojiso? Intee baad u soo jeedaa dheriga kan inaad demiso ama aad qaboojin kartid? Waxaan leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waxaa markaa ka mid ahaan jirtay inuu in badan Ilaahay baryo. Xadiiskii Saxiixu Muslimka ku yaalay, allahuma musarif alquluub sarif qalbi calaa taacatik, ama Shahr ibnu Xawshab xadiidkii uu ka warinaya um almu'miniin, ee culammada sanadkiisa maqaal ka sheegaan, culamada badhna ay leeyihiin waa xujogal. Maxaa lagu tilmaamayay gabadhaasi ummahaatulmu'miniinka ka mida la yidhi markuu nebigu gurigaaga joogo maxaa ducooyinkiisa ugu badnaa? Waxay tihi ducada ugu badan ee uu akhriyi jiray nebigu waxay ahayd allahuma ya muqallib alquluubi thabbit qalbi calaa diinik. Nebi Maxamed baa wuxuu Rabbi weydiisanayaa ilaha qalbiga bini aadamka gegediya inuu qalbigiisa diinta ku sugo. Ikhwatii fi lcaqiida, marka waxaynu u baahanay inaynu fahamno yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulih. Baraan tafsiirka akhristay iyo baraan kutub bartay iyo macrifa baan leeyay quri kuguma file, waxaad u baahantahay mujaahado rasmiya, inaad iimaankaaga in badan ilaaliso oo feejig tahay oo noloshana aada la dhaqmayso inaad wax badan feejig tahay baad u baahan tahay. Sidaa awgeed ayaa waxaynu u baahannahay Ilaahay subxaana wa tacaala duul buu Qur-aanka ku tilmaamaya qalbi enga ku dhacay, sababtuna ay tahay wakhtigaa ku dheeraaday, dabeetana waanaday waaye. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahy: alam yahni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaq. Miyaanay gaadhin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala kuwa mu'miniintahay Wakti quluubtoodu ay khushuucdo oo Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa iyo wamaa nazala min alxaq, waxa Alla soo dejiye diin ee xaq ah, wakti ay qalbiyadoodu u jilicda miyaanay gaadhin? Oo walaa yakunuu aanay la mid noqonin kuwa laynooga digaya inaynu la mid noqonno. Maxaa ku dhacay? Kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum baa Ilah yidhi. Oo aanay la mid noqonin kuwii kutubta hore loo siiyey ee waktigu ku dheeraaday baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Haddii waktigu dheeraado, adna aad cusboonaan weydo, waad dhimanaysaa, waad gaboobaysaa. Qolada tan ahlu kitaabka Ilaahay wuxuu inooga digaya inaynu la mid noqonno. Iyaga maxaa lagu sheegay? Kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamad, waktigaa ku dheeraaday baa Ilahay yidhi, faqasat quluubuhum, dabeetana qalbi engeg bay qaadeen. Waxaa dhaca nin wadaad ahaan jiray unbaa wuxuu idhahdaa xaggan iyo siyaasadda iyo baabkan baan ka soo tumaya, meel cidlaabaa fadhidaan. Bile marka la waayaabuu libdhaaba, waayo wuxuu ka tegey meeshuu iimaankiisa ku cusboonaysiin lahaa. Nin wadaada baa yidhahda war waxoogaa tijaarada iyo intan baynu u baahanay, sanada markuu xoogsadaababaa dibba masaajida loogu waayaa. Nin wadaadaba halkan carro yidhahda waa dhoofaya, halkan baa ka baxaya. Muddo markuu gaalada dhex joogaa unbuu milmaa, dibba loo waayaa. Mid noloshoo dhan isku soo dar, meeshaa doonta u dhaqaaq. Noloshu waxay u baahan tahay iimaankaaga inaad la daba taagantahay, inaad cusboonaysiinayso shaqo kastoo aad qabato. Xataa haddaad jihaad gasho si aad dhiigga ugu jirto, marka dambe qalbi engeg baad qaadi haddaanad Rabbi in badan dib u xasuusan, dib iimaankaaga u cusboonaysiinin, dib u noolaanin. Walidalik waxa uu u baahan yahay qofka mu'minka ahi iimaankiisa inuu mar walba cusboonaysiiyo. Iimaanku wuxuu ku cusboonaadaa bilcilm, wuxuu ku cusboonaadaa bidikr, wuxuu ku cusboonaadaa xalaqaat alcilm, xalaqaat dikr, wuxuu ku cusboonaadaa dhulka Alle subxaana wa tacaala la isku xasuusinayo. Sida daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya duul intuu ka warramay, walam yusiruu cala maa facaluu wahum yaclamuun. Alisraar cala almacsiya ayaa qalbi madowga keena. Iimaanku markaas kulamaa aada xagga cibaadada usii janjeedho, iimaankaagu cusboonaysiintiisa iyo koristiisuba way socotaa. Kulamaa xagga imtixaanaadka aad u bambaxdana, iimaankaaga nuqsaantiisa iyo dhibtiisiiba socota. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, walaa yasriqu saariqu xiina yasriq wahuwa mu'min, walaa yashribu. Yani nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixu Muslimka ku yaala, ka zinaysanaya ma zinaysta baa la yidhi isagoo maxay? Mu'mina. Maxaa looga jeedaa? Yani isagoo iimaankiisu uu xoog dhammaystirayay. Hadduu iimaankiisu xoog lahaan lahaa, maxaa dhici lahaa? Dee zinaduu joojin lahaa. Laakiin hadday zinaba marto, in dalool jiraabaa muuqda, in dacfi jiraabaa muuqanaya. Sariqa hadday marto, in dacfi jiraabaa muuqanaya. Khamre hadduu maray, in dacfi jiraabaa muuqanaya. Sida daraaddeed buu nebigu wuxuu tilmaamaya ma zinaysto isagoo maxay? Waxa kan iimaankiisu uu dhammaystiran yahay. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Ama nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaynu in badan arkaynaa axaadiid uu miisaanka munaafiqnimada lagu qiyaaso uu ku tilmaamayo, saynu horeba in badan u sheegnay inuu acmaal yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamayey xadiidkii Cabdillahi bnu Camar ee shaykhaynku ay soo saareen, arbaca man kun, afar ninka ku sugani waa munaafiq khaalisa, ninka qayb kaga suganina khasla min annifaaq baa ku sugan. Khasla min annifaaq hadday kugu sugnaatay, macnaheedu waxa weeyaan thulma fi iimaanik, dalool baa ku jira iimaankaagii, dacfaa soo galay. Waxa la sheego dhammina waa acmaal. Haddana waxaa la yidhi haddii la aamino waxbuu khiyaameeya. Haddii la aamino, hadduu imaam masaajid yahay oo salaada uu si fiican dadka u tukin waayo, waa khiyaameeyey. Hadduu imaam guri yahay oo uu reerka si fiican u maamuli waayo, waa khiyaameeyey. Hadduu imaam madaxweyneha yahay oo uu dowladda iyo dadka si fiican u maamuli waayo, waa khiyaameeyey. Hadduu mid shirkad haysta yahay oo si fiican u maamuli waayo, waa khiyaameeyey. Biqadri almas-uuliya, intaad mas-uul ka tahay ayay khiyaamadaad ku xidhantay. Haddaad khaa'in noqoto, waa dacfi fi liimaan, waa iimaankaagiyo sii dhimanaya. Haddii maxay warka beentahay uu kugu tiro bato, dhegtiyaafku hadday isu kaa dalooshamaan, waa dacfun fi liimaan. Haddaad ballanka baxaagu bato, aad dadka intaad ballan la gasho haddana khiyaamayso, waa khatar.
Haddii muranku uu ku dhaafiyo xaqa oo rag iska dhicidu ay xagga kale kaaga tuurto, waa dulmi. Idan nusuustaasoo dhan ma akhrinaye, waxaan tilmaamayaa un inay sheegayso ziyaada fi liimaan ama naqsun fi liimaan inay sheegayso. Waida ma unzilat suurat faminhum man yaqulu ayukum zaadathu hadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun. Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadathum iimaana waqaluu xasbuna allah wanicma alwakiil. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Waida ma unzilat suurat faminhum man yaqulu ayuhum zaadatu hadihi iimaana wma jacalna asxaaba annaari ila malaa'ikata wma jacalna ciddatahum ila fitnata liladiina kafaruu liyastayqina aladiina uutuu lkitaaba wayazdaada aladiina aamanuu iimaana waladiina ihtadaw zaadahum hudan waaataahum taqwaahum inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: ana aclamukum billah waashadukum lahu khashya. Alcilm ayaa iimaanka ziyaadiya. Shubuhaadka cilmi baa difaaca, shubuhaadka cilmaa difaaca. Isilowsiiska kuma tago, caqligu dib unbuu soo celiyaa. Waxaynu u baahanay inaynu iimaankeenna korino oo kobcino. Shahaadat lmiilaad, waan ku dhashaydii, waxay u baahan tahay in wax lagu daro. Nolosha aynu ku dhex jirnaabaa dacfiga keenta. Waxaynu u baahanay inaynu iimaanka cusboonaysiino. Cilmi iyo aqoon buu u baahan yahay. Qasabada labaad, yani waxay yidhahdaan qalbiga bini aadamka laba qasabadood ama laba baambo ama laba tuumbo baa ku furan bay yidhahdaan: tuumbada shubuhaadka iyo tuumbada shahawaadka. Tuumbo shaki iyo qurun bay ku wadaa iyo gaalnimo iyo wax lamid iyo bidce iyo waxaan fiicnayn. Tuumbada nadiifisaa waa cilmi diinta loo yeesho iyo Rabbo si dhaba loo caabudo. Tuumbada labaad ee shahawaatu nafsigana waa taqwo iyo Alla kacabsi iyo dikri iyo ahlu dikriga la socodkooda ayaa iyana nadiifisa. Hadday labada qasabadood oo uskagiba kugu furan yihiin, labada kalena kaa xidhan yihiin, ka waran? Laba uskagi hadday furan yihiin, noloshan waa furan yihiin. Nin walba inaga midamana labadaasi waa furan yihiin. Haddii labadaasiba kugu furan yihiin, labada kalena ay xidhan yihiin ama tininikhay yihiin, in yare dhibco yaryar inuu ka soo dhacayo, inteebaa iimaankaagu nadiifoobaya? Inteebaa qalbigaagu sugnaanaya? Inteebaa caqiidadaadu xoogoobaysa? Inteebaa diintaada mintid ku ahaanaysa? Shahwaatu nafsigu waa khatar. Waa kaasi Qur-aanku uu ku tilmaamayo Nabiyullaahi Yuusuf: waraawadathu alatii huwa fii baytiha can nafsihi wagallaqat alabwaaba waqaalat hayta lak, qaala macaada Allahi inahu Rabbii axsana matwaay. Iimaanku markuu xoogan yahay, laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min baa Ilahay tilmaamay. Ka zinaysanaya ma zinaysto isagoo mu'mina. That means iimaankaa dacfi ku jira. Ama iimaanku hadduu xoogan yahay, maxaa ku dhaca? Waxaa ku dhaca zinada iyo waxa kaniba ma soo agmaraan, bale haddii xataa lagu qasbo ma yeelo. Nebi Yuusuf isagoo dhallinyaro ah oo qariiba oo waxba haysanin oo gabadhii waddankaba ugu qurux badnayd la jooga oo gabadhii boqorka ay tahay oo meel sare ay joogto oo kuwa ay ahlu shahwaadku raadceeyaan ay gaadhi waayeen, ayaa Nebi Yuusuf isaga soo gashay iyadoo soconaysa. Intay usoo gashay isagu ma hunguraynin, weliba iyadaa hunguri wadaa. Waraawadatu alatii huwa fii baytiha baa Ilaha yidhi. Muraawada lama odhanin way doonto qure, waa xodxodasho isdaba socota. Muraawadadu waa iyadoo aan kabta lagaa dhigin. Ilahay wuxuu leeyahy: waraawadatu alatii huwa fii baytiha, tii uu gurigeeda joogay baa hunguraysay oo ku noqnoqoto, raadcaysay oo isku dayday si kastaba in lagu helo. Dabeetana wuxuu yidhi: macaad Allahi inahu Rabbi axsana mathwaay. Iyadoo aan khajilaynin bay tidhi: hayta lak, waqallaqat ilabwaab baa Ilahay yidhi. Albaab oo dhanna waa qafishay. Dabeetana soo dhawow bay tidhi. Wuxuu leeyahay: macaad Allahi inahu Rabbii axsana mathwaaya. Waxaa la yidhi: waa lagu tumi haddaad yeeli weydo, waa lagu xidhaya.
Ama waa lagu xabsiyi ama warka lagaa rabaad yeeli baa la yidhi. Qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Ilaahayow, xabsiga agtayda lagaga kalgacal badan yahay buu yidhi waxay igu yeedhayaan. Waxay joogtaa xabsi iyo gaaladu ama kuwa ahlu shahwi waxay fursatul cumrigaba u yaqaaneen janis iyo xabsay joogtaa. Markaasu wuxuu leeyahay xabsigaan gelay iyo tortureka. Xabsi buu galo bidca siniin sidii Qur-aanku tilmaamayo ku jiray. Idan iimaankiisaa xoogganaayoo cusboonaa. Iimaanku wuxuu u baahan yahay shahwatulfarji inuu qaban karo. Warajulun dacathu imra'atun datu mansabin wajamaal faqaala inii akhaafu Allah. Toddobadii carshuraxmaan aakhire hadhsanayey waxaa ka mida dee dadka iimaanka waaweyn leh. Waxaa ka mid a miday gabadhay u yeedhay mansab, qurux iyo jamaalba leh, jamaal iyo mansab iyo xasab iyo wax walba leh, oo uu ku yidhi innii akhaafu lana idhaaf, rabbaan ka cabsanayaa. Shahwatulmaal baa lamida in nafta laga xejiyo, inaad xaaraanta iyo xalaasha kala garato. Xasaasiyaday saxaabadu qabeen, masalan xoolaha xaaraanta iyo xalaashooda. Reer Hargeysa maalmahan waxaan maqlayaa qolaa tidhi ribaa la daldalayaa iyo keena lacagto, lacagtiiba waa la wada dhiibtay, dabeetana waa la iskala tegay baan maqlayaa. Abi Bakarna xadiidka Bukhaari uu warinayo, Abi Bakar ayaa ghulaam ghulaamadiisii ka mid ah ayaa maalin raashin u keenay. Dabeetana raashinkii baa Abibakar cuna. Markuu raashinkii cunay buu yidhi, Abibakarow, raashinkaan aad cuntay ma garanaysaa xaggaan ka keenay? May buu yidhi. Wuxuu yidhi waa waxoogaa berigii hore jaahiliyada intaan laba islaamin waxoogaa aan shaqaystay weeyaano, waxoogaaga kan nin baan u curaafeeyey buu yidhi. Curaafayskana ma aqoone, waan yaro khiyaameeyey buu yidhi. Mid baa ii yimi wax doondoonayo, dee wuu yaro curaafeeyey, faaliye waa u yaro faalfaaliyey kaahino. Kaahinkii baan dabeetana waxoogaa ka qaaday buu yidhi. Waxoogaagii aan berigaa kaahinka ka qaaday ayay ka soo hadhay buu yidhi intan yaraad iminka cuntay. Fartuu isgeliye, uu iska matajiyey. Abibakar farta intuu isgeliyey ayuu iska soo matajiyey. Abibakar muxuu isaga matajiyey iyadoo shareecadu ay leedahay alislaamu yajubu maa qablah, islaamku wixii ka horreeya o dhan wuu tirtiraa. Qofku markuu islaamnimada soo galo lama weydiiyo war berigii hore ma khamrigaad ka shaqayn jirtay mise ribaad, lama yidhaahdo. Hadduu soo islaamo xoolihiisii usan la soo islaamay sidoodu ku qaataa. Saxaabadii islaamka soo gashay lama odhanin war berigii hore maxaa ka shaqayn jirteen. Wixii dulmiya cidi daba socota waa la celiyaa, gaal iyo muslim ciddii doontaa ha lahaatee. Hadduu xoolo uu soo dhacay isagoo la roorayo uu yimaado oo yidhahdo dabeetana waan islaamay, dhacna iska celi baa laleeyahay. Islaam waa Mugiira bnu Shucba tiisii oo kale. Nabigu uu ku diiday waxoogaagii uu nimanka ka soo turufeeyey, lama ogola taa. Laakiin wixii iska jaahiliyadaadii aada iska xoog xoogsatay ama ribo ku hel ama khamri ku hel ama haddaad islaamto oo soo gasho lagu odhan maayo berigaaga hore. Laakiin Abibakar waxay yidhaahdaan xasaasiya wuxuu ka qabay wax shubahaba ay geli karto, xumaba curaafaysba wax ka yimi. Ninka kan xalaal bay u ahayd hadda waktigan uu sita baa suurtagala. Laakiin Abibakar wuxuu arkayay in Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Wuxuu arkayay wuxuu cunayo inuu ilaaliyo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam calaamaadka qiyaamaha wuxuu ku sheegay yaأti cala annaasi zamanun laa yubaali lmar'u ma akhada minhu amin xalaalin kana min xaraam. Dadka waktaa ku iman doona dadku aanay garanaynba xoolaha lasoo helo ma xalaal baa lagu xoogsaday mise xaaraan baan la kala garanay. Mar hadday xoolayiin, wixii xoole iyagu waa qaado, wakti la taagan yihi wixii xoola ahi iyagu waa qaado, male ma xalaal ba ma xaaraan ba. Ikhwatii fi lcaqiida, deriskaan caawa ujeedo o dhami wuxuu ku kooban yahay ya ayuha aladiina aamanuu aaminuu billah. Wuxuu ku kooban yahay aayadda ku xigta ina akridaan. Aayadda ku xigta Ilahay muxuu leeyahay? In aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufra. Rabbi wuxuu leeyahy in aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay, uma kafaruu, dabeetana gaaloobay, uma aamanuu, haddana iimaan laga helay, uma kafaruu, haddana gaaloobay, uma isdaaduu kufra. He, maxaa la yidhi markaas?
Lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum sabiila. Alle subxaana wa tacaala kuwaa dembigoodana dhaafi maayo, jidna ku hanuuni maayo. Maxaa la tilmaamaya? Waxaa la tilmaamaya qofku haddii aanu soo jeedin inuu dowraankan geli karo, inuu iimaan laga helo oo haddana gaaloobo, oo haddana iimaan laga helo oo haddana gaaloobo. Tan maxaa ka ilaali? Waa laba aayadood oo isku xiga. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi waa aayadda hore, aayadda 136aad min suurati nisa. Aayadda 137aad ee ku xigtana Ilahay wuxuu leeyahy: ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu. Idan waxaa jirta duul iimaan laga helayo, laakiin aan iimaankooda ilaashanin, haddana gaaloobi doona, haddana isbarqaban doona oo iimaanka ku soo noqon doona, haddana gaaloobi doona. Yacni duul aan feejignayn baa jira, duul aan feejignayn. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka asaxday wuxuu ku tilmaamaya inay wakti iman doono dadku qofku uu waa berisan doono isagoo maxay mu'mina, galabaysan doono isagoo maxay kaafira. Galaba isweydaarkaasi maxaa isweydaarkan dadka ku keenay? Xadiiskaasi waxa uu tilmaamaya inuu diintiisa ku iibsan doono caradun min addunya, yani waxoogaa yaroo bidhbidh adduunyaa mararka qaarkood in diintaba la dhaafsan doono. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaad u baahan tahay feejigni iyo soo jeedis iyo digtooni aada u digtoon tahay waxaad aakhire ku badbaadi lahayd oo iimaankaaga inaad dhowrato, oo wax kasta oo shubha kaa gasho aad iska ilaaliso, oo wax kastoo shahawaatu nafsi aad iska ilaaliso, oo sida dadka maanta joogaa dirhamka iyo diinaarka ay u ilaashadaan si ka xoog badan inaad u ilaaliso. Ilaalintiisu waa deris dheer, laakiin cumuuman waxaad u baahan tahay inaad Ilaahay rumayso, waxaad u baahan tahay inaad diintaada barato, cilmi u yeelato, oo cilmiga ku noqnoqoto, xifdidid oo aanad ilaabin. Waayo cilmigu waa macrifa marka hore, haddaan loo noqnoqonna waa la ilaabaa. Imisa masale lagu dhigo aanad waxba ka xasuusnayn. Cilmigu ku noqnoqoshadan buu midho ku dhalaa, ku celcelintan buu raad ku yeeshaa, nafta uu raad ku yeeshaa, caqliga uu ku degaa, qalbiga uu ku degaa. Ku noqnoqoshadan baa wax taraysa. Saa daraaddeed baa Ilahay idinku celceliyey, idinku celceliyey. Khalaqa samaawaati walarda, khalaqa samaawaati walarda. Imisaad Qur-aan ku aragtay? Ku noqnoqoshadaa wax ku taraysa. Waxaad u baahan tahay cilmiga inaad ka fogaan, inay baratid, kortid, kobocdid. Waxaad u baahan tahay cibaadaadkaaga inaad dhowratid. Waxaad u baahan tahay inaad xalaal miiratid. Waxaad u baahan tahay meelaha khayrka lagu hayo inaad joogtid. Waxaad u baahan tahay dadka khayrka wada inaad la socotid, oo dadka kale ayaa islaaxinaya, dadka kale u tago oo islaaxi, laakiin ha ku milmine, ku milan kuwa khayrka qaba. Nebi Maxamed baa Ilaahay leeyahay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi. Haddii Nebi Maxamed la leeyahay wasbir nafsak maca aladiin, waxaad naftaada ku sabir siisaa la joogtaa kuwa maxay Rabbi caabudaya gelin horiyo gelin dambaba. Kuwaasaad u baahantay inuu noqdo hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum, kuwii la yidhi inaad kuwa ka durkin baad u baahantay. War awliyanimada kor baa loogu koraa. Haddaad weli noqotay, mar haddaad laa ilaha illa Allah tidhahdo weli baad noqotay. Awliyanimada kor u kor ilaa aad ka gaadho kuwii xadiidkii xadiisulqudsigu sheegayay uu Alle leeyahay subxaana wa tacaala: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Waa awliye kortay oo ku kortay xagga fiican. Deriskani markaa wuxuu ku kooban yahay hal mas'alo oo ah warbar aan waxbartay idinkuma filla, iyo wadaad baan ahaan jiray kuguma filla, iyo waxoogaagan kutubtee meelaha lagu marmariya anigu horaan u dhigtay kuguma filla. Ee waxaa kugu filan inaad korto oo kobocdid oo diintaada girgirka haysatid, oo qasabadaha habaarka qabee qalbigaaga ku furan cagsigooda aad furtid oo aad maydhid. Wallahu aclam, billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
أرد الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
أرد الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني بقرآني.
عواطفنا براكين.
تثور وما لها حين.
عواطفنا براكين.
تثور وما لها حين.
ويزكي عزمنا الدين.
بقرآني.
إلى العلياء والشان.
بقرآني.